Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa kala dirtay shaqaalaha caafimaadka oo ka howlgelaya ololaha tallaalka cudurka dabaysha iyo wacyigelinta cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin cudurka coronavirus. Tiimamkan ayaa ka howlgeli doona degmooyinka Xudun, Taleex iyo Laascanood ee gobolka Sool, waxaana madashii lagu kala dirayay shaqaalahaasi goobjoog ahaa howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee qaabilsan tallaalka iyo wacyigelinta. Sidoo kalena waxaa dhankeeda goobjoog ahayd isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey shaqaalaha caafimaad ee maanta ay kala direen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif.
Waxaanu saaka oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad 2020, waxaanu saaka halkan ku kala dirnay tiimam u kala ambabaxaya saddexda degmo ee gobolku ka kooban yahay. Tiimamkaasi waxay tallaalayaan tallaalkii campaignkii jadeecada, xanuunka dabaysha iyo gooryaanka, iyo sidoo kale waxay bixinayaan vitamin A. Tiimka campaignka isugu jira coxka ama saddexdaa tallaal ee isa saaran, runtii wuxuu ahaa campaign lagu xoojinayo xanuunadan soo food saaray dunida. Waxaanu runta sidoo kale shaqaalihii caafimaadkii aanu ka dirnay gobolka, waxaanu iyagana aan runtii farnay fariin wacyigelineed ee odhanaysa in dhammaan laga taxadaro xanuunada tan dunida soo food saaray ee coronaviruska, sidii ay uga wacyigelin lahaayeen, weliba khaasatan bahda wacyigelinta, sidii ay uga wacyigelin lahaayeen dadka oo u gaadhsiin lahaayeen inay ilaashadaan naftooda, tusaale ahaan inay xoojiyaan faraxalka oo ay dadku faraxalka ku dadaalaan, inay ilaaliyaan dadka bulshada isugu imanaysa goobaha lagu qaxweeyo, in ay ilaaliyaan waxbarashooyinka in la fasaxo. Kale waxaanu saaka halkan ku galnay oo isagana noola socday shirkii guddida, shirkii dhakhaatiirta cisbitaalada sida privateka iyo kuwa publica, gloveska la gashanayo, gloveska, goggleka indhaha, protectionkii kale ee goomiska, qalabka aanu haysano iyo agabka aanu haysano. Waxaanu sidoo kale dhakhaatiirta iyo cisbitaalada aanu ka naaqishnay nambarka waararka aanu heli karno cisbitaalada, nambarka sariiraha aanu heli karayno, nambarka agabka iyo shaqaalaha, nambarka resourceka shaqaalaha aanu heli karayno. Runtii meel wanaagsan baanu wax isla dhignay. Diyaargarowga gobolka ee xaaladaha caafimaadka ee dunida runtii aad baanu u xoojinay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.